Noohay waxa wanaagsan garoon kale inaynu halkaa ka samaysano. Wallaahi shulaac baanu
Midbaa baarlamaanku ansixiyo waaye, wiisha waxba iniima ansixin karaa. Miyaana sheekadu dhammaanba? Ma waxbaa daawaha saaran? Maxaa qaldan? Waxay filinkan waa nooc made sidani. Waxa weeye nti warkii waa la iskala yimid niyow. Qalinkaa loogu duugay, maxaa ka bedeli kartaa?
Saan iyo saan waan idinka wadanaa. Ya ma maqli jirtay Sharma Boy heestiisii?
Walaal reer waan islaamay dhammaantiinba.
Si cusub uu soo saara Muuse iga yaabiyey iyo
Haa.
Bisad fadhiiso.
Asxaabta waan salaamay maadeer.
Naadir, waan kaa qaadnay, soo dhawow qurxay.
Waan dhawaay in adeer de Gabileyna hambaliyo.
Hambaliyo, hambaliyo.
Maasha Allah, naadir.
Asalaamu calaykum.
No tahriib, no tahriib.
No warqad dambe, no een dambe ma jirto waxaas. Waxaa waa la iskala tegay niyo.
Sow maaha in adeer.
Haa, waa xagga warqada dheerdheer baa eenta Muuse laga dhaxay. Gobolnimadii Muuse idiin saxeexi waayey. Waa idiin saxeexayaa. Acuudu billah, waan yaabanaa baanu.
Kana waxaa nafta waa leenahay maantaba.
Maanta dhulkan ma joogaane waraawo, dadku waxa weye xaggan isku soo xaadirin jiray ma yaaceen.
Ama jirsigay ku jiraan. Dadkiiba wuxuu wada noqdeen wadamarkiis.
War ayaa bukoon soo eegaa talow ma waadh ka yaalaan.
Waad booqanaysaa aduu. Sharaab yar iyo wax u sii qaad. Sharaab yar iyo wax yar u sii geeyo, biyo yar qabow iyo.
Xilligan Cirashan iyo matag baa ku dhacay, dhakhtar ku yaala waan soo booqan lahayn beniyo, yaa noo sheega dhakhtar ku yaala.
Laakiin biyo la'aan baad ku tegaysaa adigu.
Laa dad waynu wareysanaynaa, u kaadiya. Emergency-ga maku soo eegaynaa?
Hablo fiicantiin.
Waa fiican inaad arees ka waran.
Waan fiican inaad erfoosiya soo dhawow. Emergency-gan kusoo eegaya anigoo qalalaman tagay, xaggay sharaabadu jiraan? Anigoo qalalan ayaan tagay, haddaan iska wararaani.
Foosiyana sii kaxee. Foosiyana sii kaxee, Xamdaay, Foosiya iyadaa kula joogtee.
Naafoosiyayna kan kii ciray soo eeganay. Waxa weeye warqadda micirow, safar ha soo gelin walaal, waan ku baryanaa. Safar ha noo soo gelin, bartaa ha la soo marin, een dambe ha odhanin. Khalaas, way dhammaatay sheekadu, way isku dhanta. Sheekadu way isku dhan tahay. Waxa weeye xaggii munaafaqada ka daysaad lahayd Muuse gobolnimadu inii saxeexayaa yidhi, niimuu saxeexin, anigaa inii saxeexayaa. Waxaa la iskala tegay niyo.
Anu eedaas baan moodayay kuumiya in adeer.
Ilaada asxaabe. Ilaada inaad Xamdaay soo qabo, waan yara degayaa, ayay soo qabo.
Ay ayeynaad lama nooli maanta mana dhiman wax.
Kor kaale dhe, kor kaale dhe, kala wada haysa. Kor kaale ku dhe.
Maxaa loo iyo loodu sharaf iyo cisi bay leedahay, ta dhulkaasay ku nooshay barwaaqada ee qof waxaa la yidhi nimaan ciilay baa i caaya. Dhulkan dhulka maxay hayday aan ku noolahay waxa weeye quruxdooda iyo waxa weeye Ilaahay masnadu ka dhigay ayaan haddaad tegi, haddaad iman lahayd Ilaahay ku nooyi lahayd.
Wadani waa ka dambeeyey.
Dhul carracaas buu Ilaahay kugu noolaysan.
In adeer.
Wadani waa ka dambeeyey.
Haddaan xaajiniyo cadhoodayna cadowga cagta soo mariyo.
Qadaafi waan ku salaamay inaad qorqoryo xuni. Waxa weeye de reer iiga waran walaal Ciro ayu kii Qadaafi soo qabso. Bar Ciro iiga waran, ma la soo shay baadhay?
Anu sidaan maqlayaa ma jirsi baa lagu siiyey.
Fiicantihiin mise tihiin?
Khayr walaal, soo dhow hadal.
Waanu fiicanahay.
Wadani.
Bandhow waa gobolkaan idinka soo salaamaya walaali, soo aad ma fiicnidi.
Gobolkee joogta, Gabiley?
Haa walaal macaan.
Oo war la qalin.
Dee waxaan balyadan anigu idiin jirayn haddaan nahay caasimada.
Maasha Allah, maasha Allah. Waad mahadsantihiin.
Ka warrama dee maanta joogu sidii reer Gabaliyo, reer Gabiliyo in xayadana farxadda idila qaybsanaayo.
Wallaahi jawiga lama qiyaasi karo walaa.
Waa ka xumay laakiin farxadda idila qaybsanaabay ahayd.
Waa nalama 19-kii nalama 2009-kii gobolnimo feegfeegay daawahay Saarnayd macalinkii Kulmiye imka la soo cararaatay anaa haystay
Calaamaantii Kulmiye Calaamaantii Kulmiye ma la soo baxday?
Shankaroonay.
Dariiqa maa la cararay.
Iyagay dani ugu jirtaa. Ma garatay?
Calaamadii Kulmiye inaad anagu leydh baaban ku lahay leydh.
Shankaroon baan ku sheegaynay.
Walle.
Maasha Allah. Calankii Kulmiye calankii kale buu isdhaafaya.
Anu leydh baan ku lahay inaad Kulmiye halkee baan kaaga soo doontaa?
War waxa weeye War aniguna geliya agteedaasan jooga.
Wax shubayaan wadayaal Gabiley baan nahay wadani.
Hee.
Dadkiibuu xataa wadaniga dadkiibuu doonaya inuu kala kaxeeyo ku kala rido.
Hee walaal. Waan ku
Odaygan.
Eeg ilmaa dareemnu wada hadalno wixii isma wada maqlayne.
Waxbaa Kii qadaafina war buu iska reebay. Qadaafi adiga ku odhan mayna heedhade, laakiin sidee mucaaradka kale dabada kaga jirta soo dir.
Waxaad samaysaa inaad eeg marba qof u daa ama 3 minutes.
Reerkee waa reeraha gobolada loo saxiixay uu ka mid yahay.
War calaykum wasalaam, soo dhawowna.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawow.
Gabiilaynama gobol bay noqotay warka cusub makaasa.
Allah ka dhiga, Allah ka dhiga, anagu kamaanaa dhigin ka dhog gudub, maxaad ka hadlaysa?
Walaal, doorashada doonaya ka hadlo sanadkan yay u egtay inuu soo baxayo.
Ma isagu ku culisay walaal?
Sansaan guud baad weydiinay.
Dee rag iskuma jiraan adar, rag yaada tahay dumarka ku jirtay adar, rag miyay isku jiraan?
Yaa.
Raggu de iskuma jiraan, mana wada sinaa oo de ninkii adkaa ee laga yaabo ee Mujaahid Muuse Biixi un baan u malaynaya inuu doorkana soo baxayo.
Oniyo shirkii u dambeeyey Kulmiya waad qabateen, maxaad afka la duuduubanayseen oo kamarada uga dhacaysa in laydinku sawiro xisbiga?
Waa quruxda inaad maanad ogeyn habluhu waxa
Hablaha reer Gabiley ii warrama.
Walaa waanu fiicana in yar yar ah, mid yar gal. Walaal waxaa jirta daragta inan wejiga wax ku xidhatay waa waxa ugu quruxda badan lay ku xararotaan wejiga iska soo horreysiinaa. Wuxuu sheegu hadduu fool xun yahay weji baa sheegaysa, xataa gacmaha kuma qaadan karno. Ma taqaanid dhaqanka hablaha.
Haye maya dee kamarada
Inaad rabto inan wejiga wax furatay yacni waa muxibo weeyaan, waa muxibo.
Laabtaa la gashan karaa wixii la jecel yahay.
Yar soo qabo markaa.
Iyagoo
Wixii la jecel yahay indhaha, wejiga, laabta weyn meel walba lagu xidhaa. Laakiin shayga aanad jeclayn ama gacantaad iskaga qaadanaysaa ama lugahaad iskaga xidhanaysaa, ila wixii waa bilaa macnime. Marka shayga la jecel yahay baa weliga ayaa lahaa madaxa lagu duubtaa.
Ma hadalkii Buuni baa hadalkaas? Qaar baa soo qoray oo hadalkii Buuni Buuni baa intaa yidhi.
Nacayb maaha inaad
Markuu soo qoray kuraga gudub adigu.
Waa dee sawirkaas maanta bay arkay.
Aduu yaa wadataa Cadays hadee aduu yaa wadataa?
Ya.
Anigu xisbiga Ilaahay baanay niya. Anu xisbi gaara baan wataa, xisbi gaara.
Xisbigaaga sheegtay meene.
Xisbigayga waxaa la yidhaha laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Ma diidanin.
Sabtiga haddaa xusbi ka hadlaya maaha.
Ma anigu xisbigan iminka doonaya inuu soo baxaa waxa weeye waa wadani weeye, xisbigaasaan doonaya inuu soo baxo.
Ma soo baxaya kaasi ee aan ku habsaamin inaadeen waqtigu yaanu kaaga dhicin.
Kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Saaxiib.
Waar cirow ka deeyi magaranaysa cirana cirow ka deeyi magaranaysa cirana qaac baa ka yeedhay. Maxaa de adeer nin soo maha waxaad maqashay Sool baad Maqashay, Tog dheer baad maqashay, wax walba soo dee maantana Gabili maqal gobolkii toddobaad ee Somaliland bay noqotay.
Tog dheer.
Mar horena way haydee, iminka oo keliya ma ahaba.
Deme waxaasuu isleeyahy Muuse codad ku heshiday, laakiin ku heli maayo. Reer Gabiley oo dhan wadani baan codaynaa bay yidhaahdeen.
Horey lahaan jirtay Taariikh hore.
Anuu codaynna maan walanay.
Gibli hayn war anigu geli waa dee anigu
Waryaa. Anaga Juliyo hadal badan ilmaha war baa badha xilliga banaan dabaal degay.
Waar joog joog joog, kee badhacay?
Taariikho hore.
Ya ma de ma idin dhegeysa, anu video baan arkay reer Gabiley ay leeyihiin dhammaantayo wadani baan ugu shubaynaa.
Waar waxba maanaan odhan.
Dambe taariikho hore ahaan jirtay niyo maanta ma.
Lacagta si laga cuni ma saamaya, lacagta horta waa laga dhameeyey reerkan, ma garatay?
Waa waxaa soo habee.
Waa wadani, waa laga cashaynaya, waa laga
Isku keenayo isagaa kasbaday.
Kalsoonida.
Caawa waxaa noo ballanaa reerkaygii, ma garatay, hawla Caawa waan baxanaa insha Allah, Gabiley baan caawa
Kacuna kocday baan naqan.
Waa dabaaldeganaaye.
iska xaadirinaya.
Sug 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 sug, hees bay noo geynaya, aamusa, iska sii sheekaysta intaan geynayo.
Gabile waan jeclaa wallahi inaan maanta farxadda la qaybsado, laakiin ka xuma.
Eeg, marka ciyaartooygu ay ciyaarayaan ba gobolka Gabiley baa la odhan jiray.
Guri 2018-kii, 2018-kii waati ciyaaraha la ciyaarayay, maxaa looga dari waaya, loo odhan waayay kuma jirtaan gobolada? 2000 iyo waxa ciyaar ilaa tiyaadan cadday ciyaarayeen Gabiley.
Haadee.
Dee waxaan af kun baa laga yidhi, awalba Gabiley waxay ahayd gobol.
Gobol bay ahayd dee. Madaxweynuhuna intii hore uu ka dhacay xumaan kama ahayna, wuxuu islahaa waxaa la odhan doonaa gobolkiisibaa ay haa reerkiisi buu xigtamaysay baa lays odhan buu lahaa.
Dee iminkana wataasi.
Waa maxay dee? Aduu ayaad la simaysaa gobolka Gabiley, waxa weeye waa gobi tegay oo tallaabsaday. Wallahi run marka laga hadlo, waad aragtay siduu u dhisan yahay, quruxdiisa inta waxa weeye degmee hoos timaada.
Gobol bay ahayd.
Hargeysaba ma dhisna wallahi, aanay sida inaan Hargeysaba u dhisnay siduu u dhisan yahay. Inta doonta qurux badan.
Laamiyada keliya ku yaala Gabiley waad naxasaa, laamiyada keliya ku yaala bilaarka intii leegin shan gaari iyo ama lix gaari ba isku dhaafaa.
Haa.
Marka eeg.
Salaamu calaykum.
Maasha Allah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad soo dhow.
Iga yar kala gala inaad muudka iga yar kala gala, Ilaahay wuxuu Fiicantii.
Muud yara kala bar. Waan fiican inaad.
Alxamdulilah, inaad reer Gabiley caawa banaan baxo oo Ilaahay bay nagu dhaarshan laamiyadii xidha.
Haa wallahi.
Dhiigga isku kiciya. Iminka anu maqrib baa soo baxaya haddii Ilaahay yidhaa, marka saa maqrib loo wadaaban ayaan soo baxayaa. Magaalada shita baa nidhitay hareeraha wixii arkaya waxay naga cunayee, waxaa maxaa loo ciidan lahayee magaalada
Calanka Kulmiye waa inaad sidaa u qaadataan.
Ay muudka aan idinka baxnay, naga daa muudka dadka gelinaysiin be.
Inaa
Nacabku ha iska ciyaano shita heestii ahayd, nacabku ha iska buuqo.
Ilaahay bay nagu gaarshay, qalbiga jibiya inta ka xuntoo dhan, qalbiga jibiya baan idhi. Reer Gabiley may maqlaysaan? Waa inaad 20 sameecadood la soo baxdaan, 20 sameecadood. Qofka muudka yar dhimaadkaadaan waayo.
Oo
Waa la maqlayaa.
Haa, laguma hayo, ku soco.
Waxaan kuuri qalbiga jibiya dadkaniyow, maxaa inagu dhacay? Reer Gabiley may maqlaysaan? Maqrib marka saa looga soo dareeray ilaa caawa 12-ka waa in magaalada saa isku xidhaa oo meel la joogsado la waayaa oo wadooyinka meel la istaaga la waayaa yaa oo aad soo saartaan, maxaan ku dhahdaa, inigoo sidaa farsaa ugu wareegaya dhalinyartiina, kuraydiina, waxaan ku uri hooyooyinka dalada sita, wax kasta wax kasta banaanbax cadaana sameeya caawa yaa.
Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Dee waxaan leenahay ya luuqadda way yaqaanaan reer Gobol, weligood bay yaqaaneen, waxay yaqaaneen ii soo sheeg. UCID ka soo qoreeco, wadanina ka qadaya, Kulmiyina uga rid, weligood bay yaqaaneen, tanoo keliya maaha.
May, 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 gobolnimadeena maanta ku faraxsanahay, gobolnimada Gabiley baan maanta ku faraxsanahay. Sida loo sugayey, maxaan ku dhahdaa, aqoonsiga Somaliland baynu inaguna 30 sannadood inagoo dadka ka badan oo gobolka Gabiley dadka ugu badan ku nool yihiin ayaynu samraynay, inaynu dadka reer Somaliland u samraynay. Dadka reer Somaliland dhammaantood baynu haddana eegayno, hareerahaynu eegayno, waan sugaynay. Ilaahay bayna siiyey. Ummadda ku noolla waa la yaqaanaa, waxaa fara meesha yeelana waa la yaqaanaa. 88,000 oo cod baa bartaa ka soo baxaya. Waxaan ku odhi codkeeda wax ku goosanaysaa halkay awal kasoo bixi jireen, maxaan ku dhahaa, 12, 15. Maanta marka la idhaahdo gobolka iyo Hargeysa marka lagu idhaahdo, 50 baynu baarlamaanka ku yeelan doonaa, 50 baynu ku yeelan doonaa baarlamaanka Hargeysa.
Muujiya, Ilaahay bay nagu dhaarshiyey, muujiya oo waxaan ku odhi soo dareera. Reer Gabiley baan la hadlayaa, reer Gabiley oo ciddi i maqlaysa, soo dareera. Waxaan ku odhi dhulku markuu imika saa u qabobo, soo dareera, isa soo baxa, waxaan ku odhi dumaanka bilaaba. Reer Gabiley, Ilaahay bay nagu dhaarshay, dhiigga isku kiciya. May maqlaysaa, reer Gabiley?
Inaad waa inaad weliba 3 cisho isku xiga waa inaad saa u tumataan, 3 days tunta.
Ma inaan anuma jooga, haddaan joogi lahaa soo meel horaan beri horaan boodboodi lahay.
Tunta, laakiin waabad u dhowdahay bada, waxbaba uma jirtide.
Haa, wallaahi ma jiro.
Idinkaa iga jaanis badan wallaah. Allah halka caawa inaan ku noolaano jeclaystaa.
Meelaad gaari u raaci karaysaa inaad joogo.
Maya, maya, wallaahi da
Meel kastoo gaari u raaci karaysa meel joogo.
Iyada wax yar bay ku jirtaa, iyadoo Arabsiyay joogtaa wax yar.
Inaad gaari raaco tag.
Abaabulaha weyn.
Walaal, ma jiraane. Naa inaad tag.
Haye, inaad hay.
Anagu meel fog baan joognaa.
Doodayniba.
Adigu xagee joogtaa, bintu sheekhay? Xagee joogtaa?
Berberaan joogaa inaad, anigu waa fogne. Berberaan joogaa.
Allo. Haa, aad baan.
Hargeysa haddaan joogo wallaahi waan tegi lahaa galabtaba.
Hargeysa ima foga, aniga maqribkaa soo baxayaa wallaahi. Maxaan ku dhahaa, waxaan sugayaa
Haa, Hargeysa wallaahi iga dhow qofka Hargeysa jooga.
Yaa maqribka soo baxay, ma Foosiya?
May, maalin maqribkaa soo baxaya.
Maayo inantan Muuse Biixi u saaran yihiin.
haddii Ilaahay idhaahdo.
Sug, sug.
Heesihii nacabka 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 iska ciyaan u saaran.
Farxad baan u diyaariyaa.